Cabdullaahi Yariisow markii la bedelaay, dada boori kalsooni ka qabay fadaay, dadna ini lagu bedelo fadaay. Laakiin madaas booray shibleeray dhaxda raaclee umutilay shaqeeyay, meela ka qaydiyay, meela ka hadlay, sidii atalay la roogi na abshay gal hooso galadi jecelshayna hooso galadi la jaanqaad wa kaweernay iriidan geeke. Deegaankan shalay maamula lahaay, gadoomiye lahaay, gadoomiye ku-xigeen lahaay, golo deegaan ku dhisanaay. Geekana unuwalka eh bara wayna bedele ko kale gale hisbii jare dadbadaa tartamaya gadoomiye degme lankale nagada kor ane nagada kor, laakiin wala maaba in zuulan muwaadannimada iyo reer weejidnimadu. Geeka lanki mitilaad kale in lanki mitilaadka lahayne walaa inu suuban unu Ilaahay nigilisaabtama qofna ma dulmiyaan. Deegaankan Weejida nabadisana deegas wali ini isfarna iniska weernay malaagiyada ini waajibaad iyo gududan, culummada waajibaad iyo gudud, waxgaradka waajibaad iyo gudud, ganacsatada waajibaad iyo gudud, hooyooyinka waajibaad iyo gudud. Waajibaadkaas oo ah amniga. Amniga laantis walma nooladayan. Way kala siin sheegay walaa noo fog ba hana saameeyeen, sababtoo ah Iiraan maalin hata dagaalka dareer may leedahay. Iiraan shidaalkii ka qaalow badiliiri shidaalshii hana saamay, Ukraine saliidi niigaalowti hana saamay, walaay koo dheer ba saasakiin saameyen, walaa idita hortee ku bilawd goran dhibaato way. Wali in iska weernay in iska eerin anna Weejida intaa ka dhomaadi kursiimiday Weejida hayti walay dhalin Weejida ka dhali lan Weejid roog ani jirifkoy gobdi mis dhibaatado injeysidi yarawmale hatana saasa halay hoob Ilaahay alafka inka darneen ku degaan degafade hoob alafka ilaga daroon saasa ka rooge. Wali siin ku codsaday reer Weejida oo iniska koyne ini amniga ku wada shaqeyn, amnigaas oo taliyaha ururka an teegan oo 24 saac dhafarahay, taliyaha saldhigga an teegan 24 saac dhafarahay, ciidamo oo wali rooga oo macnaha ajnab ah ma in teegan yina nabad ilaalin amniyadii an teegan yin kama hasinyin 24 saac an saama leelahan an teegan kama hasinyin malaagyada 24 saac khilaafyada hadlayan kama hasinyin hooyooyinka 24 saac yoon an teegan kama hasinyin ganacsatada saaso waliba iyo jaree adeegyadii bulshadii sidii aan shaqeeyahayan oo kumid eh waxbarashadii, caafimaadkii, sidii aan shaqeeyahayan onuuna markasta an teegan in adeegyadii bulshadii gadoon waxbarasho la shaqeeyahayan. Wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo heer state baahada degmada gudbiyahay, caafimaadkii saaso. Kow may kala jara ana deegaankan horahan ka shaqeey, horahan roogi, dulmeyn hor maka suubina, maamuladii horena si sharaflehan la shaqeyni waana sharafa leyn. Walaagan deegaankan hata Koonfur Galbeed ha saameyn, state iyo federaalka iskhilaafeen daadka mari Waajid keligeed managan Weejid wali laka bedelay maamulkii amar diidi madaxweynagan warshee weelane yada ka been hal MP manijaran udho saas markeeta deegaankan abaari ku jara oo beero walma ka banna hoolagii saasuu Ilaahay nimiis roobadi hay'adihii gargaarka nimankii reer galbeedka deegaanka aawi jireen yoba argahayta meel dhanba haystan haysatma wejilay mahaysa baahiyada iyo gargaarka iyo walay oo baahi aan gudbiyahayn inteegan hoob Ilaahay rafiis kasta garacaan walaay deegaankan koyon walla aburi doono ma jaraana deegaanka si dirteen galaayan haddii kaam haada fadeen haddii haafada haada fadeen walla aburiyo ma jaraan hayado kriteeridio maraan daba galaan shaqsa musuq kasuubi kormale wali siinka codsadaa geeka siinka weernay aan qofba ma ambaareeyo qofna mangefow ini wada shaqeynta la hooji lanki haafid roogi shalayna in sheegi shalmaygeerana in sheegi geeshana in sheegi Hatananka nage ma bedelahay bootala man shaqeeyahay, deegaanka aan shaqeeyahay, xaafadii ad wakiil ad ku haytay, adi sidii wakiilan ku rabood yaha gudbi, walaay ilidgeeda hasku gudbi, laamaha amniga la shaqeey, saldhigga la shaqeey. Ani in shaqeeyahay tan danta guuda ka shaqeeyahay, danta guuda ka shaqeeyahay. Kii kaam roogi walaahi kii kor deegaanka Al-Shabaab ka wareegsan, wala kii dhuumada kor ha kaamka ku adkaaw, laamo kan ka shaqeeyo hoos ee gadoomiyaha kaamka saasweelo amniyada kiirama deegaanka inteeganaada ana ma eh dadka la shaqeeya bulshadii tingu, dadkii tingu, aradiita abtaga abooda aboogow deegaankan ana dada oo horkoysan aniba og jeelib intii oo horkoysanaad aniba ogol, laakiin walaa galka galloy bootalaga neebo waan inta galloy waan la shaqey. Cabdullaahi Yariisow markii la bedelaay dada boori kalsooni ka qabay fadaay, dadna ini lagu bedelo fadaay, laakiin madaas booray shibleeray dhaxda raaclee umutila shaqeeyay, meela ka qaydiyay, meela ka hadlay, sidii atalay la roogi na ebshay gal hooso galadi jecelshayna hooso galadi la jaanqaad wa sadde beri roogay, afar beri roogay, shan beri roogay, 4 sano roogay, na ebka galka hoose galloy la jaanqaad bulshadaada, aniga la jaanqaado bulshada la jaanqaad, may ka faquuqow, may ka musuqmaasuqow. Wali siinka weeray shirkan shirki isdhexgalka bulshadu, shirki nabadu, shirki wada shaqayntu. Wali siinka weeray 100%na laba raabasaan ha dhowaada, 100% ha dhowaada. Anna oo bal ii bedel umateen isku ku ah, qof ma faquuqow, qof ma afligaadeew, qof ma gefow, reer Waajid ah ma safaraw hatan roogale mawganya anta jar ma yaraw madiana jirdo misqarob galna wali macluumaad ee 24 sac deegaankan dhibaatadiis eh iritay og baan lang may ku reebo deegaankan isku turjungin, deegaankan wada lanin, deegaankan iskul wada jeedan, deegaankan iskala abtirsadaan. Wala faa'iidadii i danti i saldanada i futureka i mustaqbalkan ka jar una dalladoo iskala jarnaa meeloob shugnaanoosi reer Wejid anin meeloleni rubuusadaana, waayo isku danga anin, isku nolola anin, isku dhiiga anin, langna ma faquuqo, langna mangefow. Eedeedan mahadsantin, ha dhowaada. Waliba siin hor surana bootal suuradulin suuradaley jiise neebe isku guroy oo been oo dimuqraadi way. Ana dheeli maamulkii ana haka jari markii la i bedeli an dheeli siin shida waanaa tahay koraha saarada dimuqraadiyu been ma maysan aburiyo bulshoy an dheeli an rabley hataba kora saara inta fuul waanaa taba dow gamalkaala safiir reer Waajidow saasaa lagaa rabaa. Bar hoob am lii bedel lanki i bedeli an buraan bure been markii sheego iske iske ka darme iske iske tahay nisbadiyoy walaayna ebeena galkahay gal ani baraale adoo i neeb ana ka oge waab anibaa ka dhawaay bijeel walaalka baa war intay i geenaysaa an adkii la dhalay inta rooga deegaankan ka dhalay walaan dhali ka dhalay dhibaato markiisu be wallaahi beentay mee deegaankan dhibshay mugtalew laankii dhibshay ku tale ma wallaahi galanta la galay i billaahi been masiin sheega sinna markhaati ku hadaasan antan shiba ena gaanta isa saaraay lanka ka nabad jeela ah ay loo deersinay ini aan lii eebay waayo walaalkana gacmo furungaa ka dhawaayan jeelna bara hisbiyi jara tartamahay lamba galkooweeda ha dhawaayan welcome Waajid waa koolan hisbijay bara ku tartamaya galoy oo qaadoy hoob ku qaadan congratulation hayni sambaliyay ani baraa le marka qofna ma aburyow, qofna ma ngefow, qofna ma ayow. Iidan mahadsantiin, ha dhawaada.